Waxaan nidhi anigu marka koowaad uu Ogaadeen bilaabaya, marka labaad afkaan saa u soo qabanayaa, marka labaad wuu iska kay tuurayaa, marka saddexaad buu haddana ku dhawaaqaya, uu leeyahay guusha waxa la Ogaadeen. Waxaan leeyahay clipkaasi waa qalad, clipka Yuu Fresh qalad buu u soo dhigay. Waa inaan aanu odhan karno uu qaldamay. Qofka bini'aadankaana lagama daba qaldamo. Annagu nin kale hadduu yahay waanu ka daba qaldami lahayn, laakiin waa ilmo ilmaadeerkaya, ka daba qaldami mayno. Halkaa raggii dhibsaday waan ka raaligelinaya. Waxaan leeyahay anaa raaligelin ka bixiye buuxda, xaal iyo boolatiis buuxana anigaa ka bixinaya baan leeyahay. Waan ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay Yuu Fresh, clipka marka horeysa ka saar, qalad baad gashay baan leeyahay. Ka maaragtay dhaawacma iyo ka dhinta dhibirkeedanu soo ridanayn, waan u diyaar garoonay inaanu dhimanno, inaanu dhaamacno nin la mid u ahaa. Kolley miidiyaha dad badan waxay odhanayaan maxaad u gowrici weydeen? Waxa weeyaan dad nasabaynu nahay, gob baynu nahay, dadka waynu ka nasabsannahay. Dee inagu gaalo minhin. Cagdheertu dee dad salaad tukado oo maaha wacanoo waa gaalo weeye. Intaanu gacanta ku hayno maanta ee tirada beeshay eenu maanta gacanta ku hayno, de xaq baanu lahayn inaynu gowracno oonu yaryarayno. Haddana dadkaygaanu u qarsomayna sharafta iyo karaamada badan. Nin aad isaguna runtii isaguna ka mid ahaa raggii ila halgamay ee wallaahi runtii dee waanu kala badbadnayno, in waliba gaar ayuu halgamaysay. Jamaal Cayuun aad baan uga hambalyaynaya. Waa nin cidagalo, wallaahi raggaasi wuunala dhintay. Ninkaasi waa nin qiimo badan, waa nin sharaf badan. Waxaan leeyahay Jamaal Calyuunow wuxuu ka mid ahaa ninkaan ku odhanayo ninkaa iyo Fresh bal halkaa fadhiisi. Ninkaa Jamaal Cayuun aad buu halkaa uga daawan doonaa. Ugu hambalyaynaya sida sharafta leh, karaamada leh, maamuuska leh run ahaantii aad ii soo dhaweyseen. Horta aad baad idinka hambalyaynaya marka hore. Saaxiib, haddii aan ka warramo Dacaweley, run ahaantii waan ku sugnayn raggii runtii ugu saamaynta badnaa oo maatidoodii iyo waayeelkiiba lagu xasuuqay. Run ahaantii aad arkaysay meeshaasi in nimcadeedu ay aad wallaahi run ahaantii u badnayd. Aad arkaysay in aan maantida run ahaantii iyo salaadiintii sida sharafta leh, karaamada leh gogol intay u dhigeen, haddana waxaan ku leeyahay loo soo dhigay bahal aan inaba caadi ahayn oo maati. Waxaan ku leeyahay salaadiinta iyagana aad arkaysay in laxa, waxaan ku leeyahay run ahaantii iyagana la afduubay. Taasina waxay ahayd mid aan nusqaanteeda aan weli ina soo marin oo taariikh ahayd bay ahayd. Run ahaantii waxaan horta marka u horeysa run ahaantii u ducaynayaa run ahaantii inta ku dhimatay, run ahaantii halkaasi maanta nagaga dhimatay wiil iyo gabadhba. Run ahaantii waxaan leeyahay Ilaahay jannatu fardowsa ha geeyo. Deegaankoogii ayay run ahaantii u dhinteen. Waxa weeye nin waxaan ku deegaankiisii lagu soo doontay, deegaankiisii lagu xasuuqay, waxaan ku leeyahay dowladdii maamulaysay ay xasuuqday. Waa wax mucjiso labay noqotay. Haddana wallaahi run ahaantii maanta waxa weeyaan uma jaxaanjaxayno, dad u jaxaanjaxaya minihin. Waxaan u ducaynayaa dhaawacii run ahaantii. Waxaan leeyahay Ilaahaydii boogdhabo, waan idii ducaynaynaa, waan noo halganteen. Waxa weeye inta noo dhimantay iyo inta noo dhaawacmatayba waxaan leeyahay run ahaantii waxaad noqoteen mujaahidiin taariikhdu ay qori doonto. Marka taa laga imaado, runtii dhaawaca iyo dhimashadaba dhabarkaan u soo ridanayna. Waxaan halkaa uga hambalyanaya dhammaan run ahaantii, ma odhanayo dee keligay baa waxaan ku soo daabulanayay, Isaaq weyn oo dhan baa maanta guulaystay. Isaaq weyn oo dhan baa maanta waxaan ku leeyahay run ahaantii xoraystay. Maanta waxa weeye maasha Allah yo waxaan ku leeyahay deegaankii maanta uu noo xoroobay. Isaaq weyn oo dhan buu xoroobo, ma nihin keligii buu noo xoroobay. Isaaq weyne meel kasta uu joogo ayuu xoroobay. Intaa markaan ka imaado,
Xaaladda Dacwale sidii kula muuqatay?
Wallaahi niyow, run ahaantii maanta waxa weeyaan de maanta iyagii waa ku dhammaadeen. Maanta New Booliskii way ku dhammaadeenoo wataa meel walba la yaaban yahay. Waxaan deegaan muulaynin, deegaankii baa laayo. Inta dhimatay baa maanta waxaan ku idhi laysay. Waxaan ku leeyahay run ahaantii waxaa lala yaaban yahay runtii. Waxaan dani waxay horta ku xasuuqayeen macquul wax horta geli weydoo lala yaabanaa bay ahayd. Maatidii yaryareed waadiga arkay in la gowracayey, ay dumar gowracayeen. Waxaasina waxay noqon doontaa welibana layskaga dambayn doono. Midhmidh baa laysku garanayaa. Anigu Ogaadeen de waan isnaqaanaa, waxaan u jaxaanjaxayno maaha, laakiin wax layskaga dambayn doono. Waadiga arkayo maanta iyagii way u wada barooranayaan, waadiga arkaya. Annagu u barooran mayno. Waxa weeyaan intii naga dhimatayna mujaahidiin bay noo qorantay.
Waayeel iyo dhammaan intii halkaa ku dhimatay iyo inta ku dhaawacmatay, mujaahidiin taariikhdu noo xusi doontay noqon doonta. Isaaq weyn oo dhammaystay. Iminka hadda xaaladdu waxa weeyaan waa nabadgelyo. Waanigaa kule run ahaantii meel walba maanta Isaaq weyne de way xorowday baan leeyahay. Run ahaantiina waxa weeyaan intaa maanta naga dhimatay way noo xoraysay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo, waanu u ducaynaynaa. Inta naga dhaawacmatayna waxaan leeyahay Ilaahay iidamkii waa ka wada kacaysaa.
Mubaarago, maadaamaad ka mid ahayd ee dhallinyaradii dagaal ka qayb gashay Dacawaley oo aad qayb weyn ka ahaydeen idinka dhalinyaro badan oo kale, waxaa social mediaha aada u qabsaday wiil dhalinyaro ah oo laba jeer ka soo muuqday muuqaalo kala duwan oo markaasi sheegay inuu mar uu qayb ka ahaa dagaalka oo Ogaadeenaya ama dhallinyaradooda la socday oo si weyn baraha bulshada u qabsaday, marna xaggiina la socday. Maadaama adigu ahayd dhallinyaradii goobta, xaqiiqadan wixii goobta ka dhacayna aad adigu la socotay dhallinyarada, maxaad warkan nooga xaqiijin kartaa wiilkaa dhallinyarada in Ogaadeen mar raacay, mar uu koox idin keenay dadkooda ka mid ah?
Maasha Allah, xog raadis horta aad baa mahadsantihiin. Haddii halka aan kaaga jawaabo Ufresh, hal qodob buu ninkaa odayga ee uu ku qaldamay. Halka qodob uu ku qaldamay waxa weeyaan video waxaa jira iminka aanu ku jirno oo uu soo dhigay. Videoga waa wada aragteen oo xog raadis laftoodu maanta waxaan ay igu yeedhay iyo sababtani waxay ka arkeen in ninka Ufresh uu leeyahay guusha waxaa le Ogaadeen, guusha waxa Ogaadeen. Ufresh waxaan leeyahay halkaa maanta waad ku qaldantay. Meesha waxaanu ka mid nahay ragga uu la duubay. Annagu markuu duubay waxaanu ku wacdigelinay markaanu aragnay inuu leeyahay Ogaadeen baa guushale, Ogaadeen baa leh. Waxaanu nidhi anigu marka koobaad uu Ogaadeen bilaabaya, marka labaad afkaan saa usoo qabanaya, marka labaad wuu iska kay tuuraya, marka saddexaad buu haddana ku dhawaaqaya uu leeyahay guusha waxa le Ogaadeen. Waxaan leeyahay clipkaasi waa qalad, clipka Ufresh qalad buu u soo dhigay. Waxaan leeyahay Ufresh baaq baan halkaa uga dirayaa. Waxa weeyaan clipka anagaa kula jirnay, ma anagii baa Ogaadeen noqonay de? Waa su-aashan Ufresh weydiinaya. Waxa weeye ma anagii baa Ogaadeen noqonay oo waxa weeyaan Ogaadeenkii iyo ilmaadeerada ayaad kala garan weyday baanu leenahay. Annagu xumayn mayno oo waa inaan dhalinyara, waa inaan aanu odhan karno uu qaldamay. Qofka bini'aadankaana lagama daba qaldamo. Annagu nin kale hadduu yahay waanu ka daba qaldami lahayn, laakiin waa ilmo ilmaadeerkaya, ka daba qaldami mayno. Waxaan leenahay clipka aad soo dhigtay qalad baad gashay, ka saar baan leeyahay clipkaasi. Waxa weeye baaqaan u marinaya halkaasi waxa weeyaan rag badan baa dhibsaday, anigoo keliyaba mahaba. Anigu waa rag dee, waa nin inadeerkaya, odhan mayno dee ka daba qaldami mayno. Waxa weeyaan laakiin rag dhibsaday ayaa jiray. Halkaa raggii dhibsaday waan ka raaligelinaya. Waxaan leeyahay anaa raaligelin ka bixiye buuxda, xaal iyo boolatiis buuxana anigaa ka bixinaya baan leeyahay. Dhalinyarta halkaa ku jirtay, waayeel baa ku jiray, way wada dhibsadeen, nin aanay soo garaacin male. Uu leeyahay niyow clipka uu ninkaasi soo dhigay maarigow ma Ogaadeen baan noqonnay. Waan ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay Ufresh clipka marka horeysa ka saar, qalad baad gashay baan leeyahay. Haddaan idinka warramo dadku Ufresh leeyahay waan soo kaxiyey. Horta meeshani meel la geli kara may ahayn, annaga iyagana dhamac bay ahayd. Ka maaragtay dhaawacma iyo ka dhinta dhibirkeedanu soo ridanayn. Waanu u diyaargaroobnay inaanu dhimanno, inaanu dhaawacno. Nin la mid ahaa uu u diyaargaroobay inuu u dhaawacmo, inuu u dhinto. Ufresh odhan mayno umuu diyaargaroobin, xaydkuu soo qaatayo ninkanu sidaa u sidnay ee dhintay eenu soo qaadnay wuxuu ka mid ahaa maryihiisa dhiiggiisa. Isagaa noo makhraati furaya inay maryihiisa dhiiggiisa markuu soo qaaday maryihiisa ay qaar ku dhigeen. Annagu waxa weeyaan dadkii naga dhintay si qurux badan oo sharaf lan horta u dagaalamayni, si qurux badan ayaanu u xaraga dagaalamayni, si qurux badan baynu meydkayga u soo qaadanayni, si qurux badan baynu dhaawacayga u soo qaadanayni.
Farinta u dambeysay aad u dirayso xukuumadda Somaliland iyo dadka?
Mubaarigo, ma waxaad leedahay muuqaalka baraha bulshada ummadda u wada qaadatay waxba kama jirin iyo Fresh?
Arrinkaasi dee annagaa laba annagaa kula jirna clipka wada adkay doontaan, clipka anigaa ka dambeeya. Fariintan u diraya waxa weeye Ufresh horta maanaan soo fadhiisanayn. Waxaan diidnay nin ilmaadeerkay ah isagoon ogeyn in wax la yeelo, sababtoo annaga waa ilmaadeerkay, waa inadeerkay.
Annaga de waa nin adeerkayo, waa nin annagana dee waxa weeyaan haddii maanta wax la yeelo annaga waxna la yeelay dee. Yuu Fresh maanta haddii wax la yeelo dee annagana la yeelay. Inaan wixii ka hor tagno, ka raaligelino, annaga xaqu leh. Arrinkaa wax ka jira ma jirta baan leeyahay. Run ahaantii waxa weeye ta kale een hawada marinaya waxa weeyaan su-aashaadii weydiiseen waxa weeyaan Yuu Fresh dadka uu soo kaxeeyey ee soo xerogeliyey. Horta ninkaasi anigu nala socday, Yuu Fresh anagu nala socday.
Sideeba markaa dadka soo kaxeeya la odhan karaa?
Daniyo horta waxa weeyaan ninkaasi horta maatidiisa nin u damqaday buu noqday, dadkiisa nin u damqanayay buu ahaa, nin sidan u damqanayna u damqanaya buu ahaa. Annagu naga raacay Balligubadle, gaadhiganu wadanay buu raacay. Annagu dee runtii jiidda halka lagu dagaalamayo inaanu dhaawaca soo gurna mooyaane oo dhimashada soo qaadana mooyaane, dee meel run ahaantii aanu ku odhan karno oonu ku odhan karno gudahaanu u galnay, dee gudaha umaana gelnay, dhaawaca iyo dhimashada waanu soo qaadanay. Runtii waxa weeyaan dee dadka nuugu ku dagaalamaya garab iyo gaashaan baanu siinayn. Taasi waxaan leeyahay arrinkaasi Yuu Fresh. Haddii aan ku noqdo dadku leeyahay dad baan soo kaxeeyey, laba mid bay kala ahaayeen. Dagaalku markuu dhammaaday waxaa jirtay annagoo Balligubadle joogna laba kooxood oo runtii gelinkii horena dadkii fariinta dagaalka ku jiray u soo galay, ay soo qabteen, si qurux badan ay soo wareejiyeen. Aad baan ugu hambalyanaya raggii furinta ku jiray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa xaraga dagaalanteen, waynu xaraga dhimanay, waynu xaraga dhaawacmanay. Waxaa jirtay tu kale oo runtii aroornimadii habeennimadii rag soo lumay baa jiray, waa la soo qabtay. Dee waxa weeyaan annagu raggaas waxay ahayeen run ahaantii raggii Liyu Booliska, si qurux badan baa loo soo qabtay. Su-aal baad i weydiisay oo kale, dowladda ka warran baa tidhi. Horta niyow dowladdu run ahaantii dee ma odhan karno dee dadkan maanta waxaa jiri kartaa in ay odhanayaan dee raggiina laga soo xidhxidhay hana loo soo wareejiyo. Dee raggaasi dowladumay soo qaban, raggaasi dowladumay soo qaban. Raggaasi waxa weeyaan annagaa soo qabsanay. Ragna laga wareejin karo la odhan karo dee hala wareejiyo maaha. Keliya ta hal su-aal baa nin laga weydiin karaa, salaadiinteedaa la odhan karaa hala soo wareejiyo. Salaadiinta ku sugnayd meesha intaana laga qabtay mooyaane, ee xidhnayd mooyaane, inta joogtay waxa weeye dee in odhanaysaa oo dowladda odhan kartaa dee soo daaya maa xaqu ma leh. Dowladdeedu ma odhan kartaba, dee dowladdeedu shaqo kumay lahayn, dowladdeedu eed ma leh. Haddii la yidhaahdo dee soo daaya, dowladdeedu midhay leedahay, annagoo sharfayno karaamiyadana ciidanka iyadii sharfayna, haddana kumay shaqo lahayn. Halkaa waxa weeyaan waxaa la lahaa dowladdaa ku shaqo lahayd, dowladdii baa dagaalamaysa. Dowladdeedii may dagaalamayni, deegaankaa dagaalamayey. Dowladdeedu may dagaalamayni halkaana, ta deegaankaa dagaalamayey. Deegaanka ummaddaa maanta lala yaabay aad arkaysa ee maanta dhaawacooga iyo dhimashadoodii lakala guri kari laayahay ee maanta aad arkayso, waxa weeyaan inta dhimatay Ilaahay aa u naxariisatay iyo intaa dhaawacmatay ayay gacantooda ka baxeen. Haddaba tan u socdaa waxa weeyaan maanta Yuu Fresh waxaan leeyahay in maadeerada Facebooka intaad soo dhigto oo tidhaahdo waan soo qabtay dadkii, taa xaaliyo bolotis baan ka bixinaya. Su-aasha labaadeen ugu celinaya waxa weeyaan ma annaga ogaadeen noqonay? Yuu Fresh su-aashaa wuu ka soo jawaabi doonaa. Waa nin inadeerkaya, ma aflagaadiinayno. Run ahaantii meeshuu ku sugnaa, meeshuu nagula sugnaa, uu nala rafaadayey, uu nala dhibaatoonayey. Waxaa jirta nin run ahaantii furinta laga soo qaaday oonu gacanta ku soo dhignay. Ninkaasi waxaa nin New Boolisa gacanta iyadu soo galay, Yuu Fresh uu nala socday. Waa ninka uu baraha bulshada aadka u haysto, uu gacanta ku hayo. Waxa weeyaan ninkaasi isagoo wuxuuna soo gaadhay dhaawaca ee halkaa lugta uu ka dhaawac yahay. Dee waanu dili karayni, waanu gowraci karayni, laakiin annagu ragga xagar dagaalame baan nahayo, gunmani hindi oo dadka dee intay soo qabsadaan gowracaya. Si qurux badan baanu u soo qaadnay. Kolley miidiyaha dad badan waxay odhanayaan maxaad u gowraci weydeen? Waxa weeyaan dad nasabaynu nahay, gob baynu nahay, dadka waynu ka nasabsannahay. Dee inagu gaalo manihin. Cagdheertu dee dad salaad tukado oo maaha wacanoo waa gaalo weeye. Dee ninka gaaladiina dee waxa weeyaan ninka maanta maati yar adalkiisii gowracay, dee nin islaama maaha. Maati yar baa indhaha laga soo saarayay, wax macquula dee may hayn. Annagu gacantaanu ku hayn, intaanu gacanta ku hayno maanta ee tirada beeshay eenu maanta gacanta ku hayno, de xaq baanu lahayn inaynu gowracno oonu yaryarayno. Haddana dadkayganu u qarsoomayna sharafta iyo karaamada badan.
Ee lahaaniyo ha guuricina, soo wareejiya. De waa karaamiyo iyo sharaf.
Baajuuntiina wataasoo nolol baa lagu hayaa, nolol. Annagaa nolol baan ku haynaa, waa idinka arkayaa. Waxa weeyaan baajuumaha yar way soo lugooyeen.
Kii soo qabtay Iyo ka maanta jooga dee Isaaqoo dhan waxaan leeyahay waa guulaysateen.
waa yar yarkaa weeye. waxaa Daawada.
Maanta gobonimo ayaynu xaraga dagaalamay, waynu waynu Dhaawacmanay, waa mahadsantiin Isaaqu meel kasta uu joogo waxaan leeyahay maanta waa guulaysateen.
Baajuunta Nolol baanu ku haynaa, nolol. Baasir baanu leenahay. Waxa weeye
Annagu iskuma koobayno.
Waanu daweynaynaa, annagu waa naga daweynayna baajuumaha. Waxaan leeyahay Baashaas way noo soconaysaa, way noo soconaysaa, sidaasay noo ahaanaysaa insha Allah.
Dibta soo ridanayn. Rag badan oo tiktokerina oo waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo mudan ayaa halkan ku sugnaa. Magacaantooda ma soo koobi karo wallaahi. Waxaan leeyahay raggaasi sida ay dhabarka u ridanayeen alaankaa rag baa ku sugan, rag baa ku sugan, abwaan baa ku sugan, daakir baa ku sugan. Wallaahi rag badan oo aanan halkaa kusoo koobi karin ayaa ku sugan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay hayda sharfo, Ilaahay hayda karaameeyo. Laakiin walaalkii waxaan leeyahay ninkaa qiimaha badan, waxaan leeyahay ka saar kiliibkaasi, kiliibkaasi kiliib shaqaynaya maaha baan leeyahay. Rag badan waxay odhan doonaan niyo arrinkaa muxuu uga yimaadeen? Waxa weeyaan dee ragga kiliibka imka qof waliba wuxuu leeyahay waa ninkanna soo dhigay diin mayna. Waxaan leeyahay waa nin naadiyarkiina, waxaa laga yaabaa kiliib uu dhigis lahaa inuu soo dhigay, kan wuu ka saarayaa. Waxa weeyaan halkaana waxaan baa mahadsantihiin. Waxa kaloon halkan iyo isagana baaq uga dareeyaa nin aad isaguna runtii isaguna ka mid ahaa raggii ila halgamay ee wallaahi runtii dee waanu kala badbadnayno, in waliba gaar ayuu halgamaysay. Jamaal Cayuun aad baan uga hambalyanaya, waa nin cidagalo wallaahi raggaasi wuunala dhintay. Ninkaasi waa nin qiimo badan, waa nin sharaf badan. Waxaan leeyahay Jamaal Calyuunow wuxuu ka mid ahaa ninkan ku odhanayo ninkaa iyo fresh bal halkaa fadhiisi. Ninkaa Jamaal Cayuun aad buu halkaa uga daawan doonaa. Jamaal Cayuun waxaan leeyahay saaxiib waad mahadsan tahay, waan kuu mahadnaqayaa. Raggii waxaad ahayd khaas ahaan nin waliba gaar ayaa loo halgamayey. Wuxuu ahaa nin wallaahi runtii ila soo dhintay, nin wuxuu ahaa baabuurta aanu shidaalka ku wada shubaynay, wuxuu ahaanu baabuurta aanan u jaxaanjaxayn. Maalin may ahayn dee la yidhaahdo maxaad sidan iyo sidan u leedahay. Waanaan u hambalyaynaya baabuurtii nala shaqaynaysay ee nala halgantay eenu shidaalka ugu shubnay. Jamaal Cayuun waxaan leeyahay Jamaal Cayuum oo arrinkii waan ka falceliyey saaxiib, waad mahadsantay. Jamaal Cayuun wuxuu ahaa waana nin wallaahi runtii ciida galaa. Wuxuu igu yidhi wallaahi ninkii maxaa ku dhacay, ninkii Ufresh maxaa ku dhacay, soo nagi lahayn kiliibkan ha dhigin. Waxaan leeyahay Jamaal Cayuun oo saaxiib waan idinka raaligelinaynaa, waad mahadsan tahay, anaa idinka raaligeliyey. Jamaal Cayuuna waxaan leeyahay waad ila dhimatay, abaalkaaga saaxiib ma gudi karno. Waxa weeyaan ninkii waxaad ahayd garabkayga iyo gaashaankayga ahaa. Waxa weeyaan dee maalin maheen, maalin Isaaq weynay bay ahayd wallaahi wabilaahi. Intuu meheradiisa iskaga carray Jamaal Cayuun ayuu halkaa iga raacay. Gaadhi baan Hargeysa ka kaxaysanay, gaadhigaan ka kaxaysanay waxaanu aragnay inuu gaadhi yar yahay, haddana gaadhi waxaanu kaxaysanay xaajiyadaha umaan jaxaanjaxayn, dhabarkaanu u ridanay, miidkii dhaawaca waanu soo daabulanay. Maasha Allah haddaanu soo qaadanay waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin baan taaganahay. Intii naga dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay idin naxariisto, inta naga dhaawacmatayna waxaan leeyahay run ahaantii waxa weeyaan waan idin ducaynaynaa. Run ahaantii dhakhtarka weyn bay yaalaan, waanu ducaynaa, way fiican yihiin, waxaan weeyaan way sheekaynayaan, maasha Allah bay ku jiraan. Dhammaanna waxaan leeyahay inu wada ducayno Isaaq weyn oo dhanna waxaan leeyahay aynu dhacweyna intii naga dhimatay, runtii intii naga dhaawacmatayna Ilaahay haynoo bogdhabo baan leeyahay. Dhammaan waxaan leeyahay Isaaq weyne waan guulaysanay, waa mahadsantihiin, sharaf baa ku dheehantihiin meel kastoo aad joogtaan, in soo gaadhay in aan soo gaadhinba guusha waad wada leedihiin baan leeyahay. Saaxiib aad baad mahadsantihiin, Xog Raadis waan idiin hambalyanayaa. Jamaal Cayuuna waxaan leeyahay madaxaad noo saarantahay, noloshaada adigana kuma ilaawo saaxiib. Nina waxaad ahayd agtayda aad uga soo muuqday, karam iyo sharaf iyo karaamaan kugu ogaay. Idinkuna Xog Raadis aad baa umahadsantihiin, guriyo gumid baan idinku ogahay saaxiib.
Aad baad mahadsantahay walaal.